Uu saas uu sameeyey doorashadii, wariyaasha Xamar jooga Macalimu asaa soo qortay, kuwii Galmudug aaday wariyaasha ayagaa soo qorteen, kuwii Baydhabo aaday ayagaa soo qorteen. Bal fiiriya.
Waxaan maraynaa 2019, ma joogno lixdameeyadii oo maaragtay nidaamyadii oo kalitalisnimada iyo shuuciyadda iyo maaragtay adduunyada u badnaayeen xoogga.
Ayaa kulmay, iyagiyaana waxay go'aansadeen maadaama ururkii uu noqday shaar wasaqaysan uu noqday ururkii.
Ururkeenna NUSOJ ma ahan urur wasaqaysan.
Arrin dastuuri ah oo ah inay matasho oo ay wajahdo xuquuqda suxufiyiinta shaqaalaha ah.
Aragti ahaan horta aniga in urur cusub la sameeyo oo urur badan oo saxaafadeed ay soo kordhaan waxaan u arkaa arrin horumar ah.
Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeedna waa hal urur. Ururo fara badan macnaha oo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed leeyahay oo tiro badan oo la samayn karo ani inay jirta ma umalaynaya.
Oo xil la ii doortay oon ogahay oo aan ka hayay ma jirin. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto waxqabadka iyo maaragtay.
Sooma habboona in ururkii magacii aan ka bedelno maadaama saxafiyiinta Soomaaliya annaga maanta aan matalno? Sidii codka loogu qaaday waana la bedelay.
70 weriye ayaa go'aansata horta magaca in laga bedelo, saxna maaha. Weriyaasha intaas la eg ee kumanaanka ah.
Haddii aad ka hadlayso ereyga Soomaali, cid walbaa qaadan karta, marka ciday ka reeban tahay ma jirto. Keliya waxaan u baahannahay inaanu kala fahno.
Aamin Yuusuf Khasaaro oo la tartamaya Macalimow 10 maalmood ka hor ayuu Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: "Macalimow iyo Maahir fursad kale hala siiyo, wax fiican ay qabteen," ayuu soo qoray. Haddana wuxuu leeyahay: "Macalimow wax ma qaban karo, anaa tartamayo."